Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in si nabad ah ciidamadoodu ay kula wareegeen deegaanka Dhaghaye oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warar lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in deegaankan ay la wareegeen ee ka tirsan gobolka Mudug ay isaga baxeen ciidamada dowladda oo horey ugu sugnaa, sidaa darteedna ay Al-Shabaab kula wareegeen. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay meelo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug oo dhinac ah iyo ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad, weli kama aysan hadlin warka ka soo yeeray Al-Shabaab ee ku aadanaa in ay la wareegeen deegaanka Dhaghaye ee u dhow degmada Hobyo ee gobolka Mudug.